Safar dawiil ila alcaalam asoomaali, Muqdisho, Catoosh Yare. Waxaan rajaynayaa dhammaan daawadayaasha muuqaalkan daawanaya inay like saaraan, siina share gareeyaan, saaxiibo badan ay gaarsiiyaan. Dhammaan shacabka taageeraha ii ah ee aadka ii ixtiraama, aadkana ii jecel, caawa waan u taaganahay. Waxaan jeclahay inaan dareenkooda la wadaago, islamarkaana muuqaalkan ay meel dheer gaarsiiyaan. Waxaa jira dad badan oo meelo badan iga soo wacay oo dalka Soomaaliya ka mid ah iyo kuwa wadamada caalamka ka mid ah iga soo wacay. Ma isdhehaysa Catoosh Yare ayaa qorsheynayo inuu safar u aado maamul goboleedyada dalka ka jira iyo wadamada caalamka? Haddaba maanta waxaan halkan aan u taaganahay inaan dareenkayga idiin muujiyo. Ugu horeyn muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad u istaagto, like saarto, comment ka soo bixiso, siina share garayso, saaxiibadana aad gaarsiiso. Waxay ka dhigan tahay marka aad like saarto oo share garayso, saaxiibadana aad gaarsiiso, inaad na dhiirigelisay. Waxaan rajaynayaa inaad sidoo kale aad jeceshahay meesha aan aniga imaanayo ama aad jeclaan lahayd inaan tago. Haddaba maamulada aan taga waa kuwe ayaa maanta kuu wadaa. Catoosh Yare safarkiisii ugu horeeyey oo diyaarad ah ayaa wuxuu ku tagay maamul goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo si weyn loogu soo dhabeeyey, islamarkaana taageerayaashiisa ay halkaasi ku gacan qaadeen, salaan wacanna la siiyey. Haddaba safarka labaad ee Catoosh Yare uu qorsheynaya ayaa waxay yihiin Garawe iyo sidoo kaleete Koonfur Galbeed. Adiga haddii aad reer Koonfur Galbeed tahay oo aad doonayso inaan Koonfur Galbeed imaado ama team Durdur Media ay Koonfur Galbeed imaadaan, waxaa lagaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, Koonfur Galbeedna aad ku soo qorto, saaxiibadana aad u share garayso. Sidoo kaleente Garawe dad badan ayaa iga soo wacay oo ganacsato ah oo sheegay halkaas inay kala kicin u baahan tahay, fiidiyoyaal laga duuwayo, ganacsi kuleh goobtaas, islamarkaana doonaya in loo kala kiciyo. Reer Garawe haddii aad tihiin, waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad like saartaan oo aad share garaysaan. Ma jeceshahay inay team Durdur Media ay Garawe yimaadaan? Ma lagu soo dhawaynayaa haddii ay Garawe yimaadaan? Haddaba waxaan qiimayn doonaa habka soo dhaweynta noolagu sameeyo, maadaamuu Hirshabeelle aan tagna soo dhaweyn noola sameeyey. Waxaan rabnaa meelba meesha ka dambeysa aan tagayno in si weyn noola istaago, soo dhaweyn diiran noola sameeyo, islamarkaana aan noqono dadka xidigaha Soomaaliya ee ku faanto inaan noqono. Koonfur Galbeed waa tagi doonaa, waan qiimeyn doonaa. Galmudug, Somaliland imaa waa leedhaa, waan tagaa Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa jeclahay wadamada caalamka: Sacuudiya, Qatar, Duway, Imaaraadka, Kuwait, Turkiga, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, Kenya, wadamo badan oo caalamka ka mid ah inaan tago. Safar diyaarad waaye. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa rabnaa inay nala
Baaldahab.
Adeegan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeegan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xidhiidhaan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xidhiidhaan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad u qurux badan yahay.
Gareeyaan. Reer Galmudug waan idiin taaganahay inaadna soo dhaweysaan halkaas. Marka aan imaano laga dareemo inuu Catoosh Yare iyo team Durdur Media ay Galmudug yimaadeen. Koonfur Galbeed ayaa noo soo hartay. Koonfur Galbeed waan idiin soo soconaa, waan idiin imaanaynaa, walaalaheena tihiin. Marar badan waa dhahday, "Catoosharo, Koonfur Galbeed goormee imaanay? Waa lagugu soo dhaweynaa," waa la dhahay. Marka waxaa rabaa inaan halkaas laygu soo dhaweeyo, si diiran laygu istaago, gacmaha aan isqabsano, dhalinta ciyaalka xaafadda, dhammaan taageerayaasha wadamada caalamka horumaray aad arkaysaa waxaa horumariyey dhalintooda. Waxaa rabnaa innaga inaan ka gudubno 4.5 iyo qabyaalad oo aan u istaagno sidii gacmaha Soomaaliya ay isku qabsan lahayd. Aniga Catoosh Yare ah oo idila hadlayo, fariintan share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waxaan jeclahay meel walba oo ay Soomaali ku nooshahay inaan u safro oo aan tago. Ilaahu haddii ay tahay Talyaaniga, faraaliska qaadahaa la dhahay. Aniga taariib ma rabi. Talyaaniga xataa haddii la geynayo waa taga.
Meel walbo shacabka joogo respect-iyaan u haynaa shacabkeena Soomaaliyeed. Waxay dhaheen, "Catoosh Yare, waa inaad soo booqataa." Taageerayaasha reer Garawe oo 100% isoo waco, i dhahan, "Garawe imaaw," iyo ganacsatadaba. Halkaas markaa imaado waxaa rabnaa inaan shidno reer Baydhabo Janaay. Catoosh Yare markuu yimaado shaaftada adduunka inay ka dhacdaa la rabaa, ma fahan? Isla markaana loo istaago, la soo dhaweeyo. Inta Soomaali ee jirto meel walba waa tagayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Durdur ayaa naga daawanaysaan. Hadal badan haama buuxsho. Anaa safaru dabiil ila Muqdisho, Imaaraat, Sacuudiya, sidoo kaleeta yacni fi lkhaarij Alyemen iyo sidoo kaleeta Duway, asafaru diyaara. Hala kala kiciyo like-ta iyo share-ta. Waa xaggii nabadgelya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.